Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo diyaariyey mooshin xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa oo durbo bilaabay baadigoobka bedelka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Beesha Murursade oo shir ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kaga furmay magaalada Muqdisho, iyaga oo ciidan ku jaray wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, digniinna kasoo saaray weerar ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaadeen hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Puntland oo ka hadashay dadaalada ay dowladda Itoobiya ku doonayso in lagu damiyo dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hantidhowraha guud ee qaranka oo awaamiir culus duldhigay hay-adaha dowladda oo qayb ka mida lagu eedeeyay inay ku howlan yihiin boobka hantida dadweynaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanada mooshinka diyaarinaya oo u badan kuwa saaxiibada dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay doonayaan inay durbe isbedel ku sameeyaan xukuumadda si madaxweynuhu uu soo dhiso dowlad cusub, iyaga oo ku andacoonaya in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo ku dhow hal sano dalka ka arriminaysay islamarkaana dhisnayd ay ku guuldaraysatay maaraynta siyaasadda guud ee dalka. Qodobada lagu soo eedeyn doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ee mooshinka xilka qaadista ah ee xildhibaanadu diyaariyeen loo cuskanayo waxaa ka mid ah in xukuumaddu ay ku fashilantay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana lagu guuldaraystay in amniga caasimaddu uu noqdo mid xasiloon. Waxaa kale oo loo cuskan doonaa qodobada xilka looga xayuubinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xukuumaddu ay la imaan weyday qorshe horey loogu wadi karo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hakad ku jiray bilihiina soo dhaafay, islamarkaana goobaha qaar ay ciidamadii ka dagaalamayay dib uga baxeen, taasi oo ka dhalatay qorshe xumada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinacyada ayaa sidoo kale cuskan doona in siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay dowladdu ku guuldaraysatay inay si hufan u maarayso xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka iyo in la xaliyo khilaafka hareeyay safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay dibadda, iyadoo dhowaan la sheegay in inta badan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka oo gaaraya 47 safaaradood in uu hareeyay khilaaf u dhexeeya xubnaha ku qoran safaaradahaasi. Xildhibaanada mooshinka wada oo hadda tir ahaan ka badan 70 xildhibaan ayaa la sheegay inay doonayaan in xafiiska laga eriyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana xukuumaddiisa lagu bedelo xukuumad cusub. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa hoose ee siyaasadeed ayaa la sheegay inay durba ku jiraan baadigoobka bedelka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo halka ay kasoo xulanayaan ra-iisul wasaaraha xiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caan ku ah in uu la shaqeeyo muddaxileedkiisa ugu yaraan saddex ra-iisul wasaare, sida lagu xasuusto muddaxileedkii ugu horeeyay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isu bedelay saddex ra-iisul wasaare kadib markii ay ismaan dhaafeen. Inkastoo aan la soo warin khilaaf u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, haddana waxaa muuqata in madaxweynuhu uusan dhib badan ku qabin in Xamse xafiiska laga eriyo oo uu ra-iisul wasaare cusub soo magacaabo. Xamse Cabdi Barre ayay dadka siyaasadda oo darasaahi u arkayeen nin awoodiisa oo dhan ku wareejiyey madaxweynaha oo ku talagalay in marnaba uusan imaan khilaaf dhinaca loolanka awoodda ah oo u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si uu uga badbaado wadooyinkii ay horey ugu baxeen ra-iisul wasaareyaashii lasoo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii koowaad 2012 ilaa 2017. Ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre garowsaday inuu noqdo sida mas-uul ka tirsan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama agaasimo waaxeed oo fuliyo oo keliya amarada madaxweynaha, islamarkaana aan la imaan isagu aragti siyaasadeed oo uu ku hagayo siyaasadda xukuumaddiisa, si uu markaasi uga tago waxqabad muuqda oo lagu xasuusto xukuumadda uu hogaamiyo.
Hase yeeshee, iyadoo oo uu wadadaasi amar qaadashada ah raacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa haddana waxay wararku sheegayaan inuusan Xamse ku badbaadin wadada uu awoodiisa oo dhan ugu weeciyey dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay hadda u sacabatumayaan xilka qaadistiisa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo u badan kuwa ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda uu hogaamiyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda la kulmaya kacdoon beelaysan oo kaga imaanaya qabaa'ilka Soomaalida intooda badan oo aan ku qanacsanayn habka awood qaybsiga dowladda federaalka iyo saamiga ay ka heleen, iyagoo oo cadaalad darro ku tilmaamay habka saami qaybsiga xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha kale ee la magacaabo, oo ay tilmaameen in dad gaara ay dowladdu ka saftay, beelaha qaarna laga dhowray dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka Dayax, waxaa ka furmay shirweynaha wadatashiga beesha Murursade oo ay ka qaybgalayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala beesha Murursade, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Murursade oo shirkaasi ay qeyb ka mida goobjoog ka ahaayeen. Shirka ayaa diiradda lagu saaraya ayakatashiga beesha Murursade, waxaana inta uu socdo la filayaa in lagu lafaguro qodobo badan oo ay ugu horeyso sidii loo midayn lahaa awoodda beesha Murursade, islamarkaana ay beeshu usoo dhacsan lahayd saami ay sheegeen inuu kaga maqan yahay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka hadlay ugaaska guud ee beesha Murursade, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo beeshaasi kasoo jeeda, iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcade, ugaaska guud ee beesha Murursade, ayaa sheegay in shirkan aysan cidna ku weerarayn oo uu yahay shir looga tashanayo aayaha iyo masiirka beesha Murursade. Wuxuuna sheegay in wixii tabashaah oo ay ka qabaan dowladda federaalka ay u daynayaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda ku matala, oo loo baahan yahay inay iyagu keenaan saamiga ay beeshu ku leedahay dowladda Soomaaliya. Ugaaska ayaa sheegay in beesha Murursade ay shirkan ugu talagashay horumarinta aayaha beesha iyo ka talinta horumarada deegaanada iyo degmooyinka ay beeshu degto. Wuxuu ugaasku sheegay in ay isugu yimaadeen sidii ay uga tashan lahaayeen masiirka beesha. Inta uu shirku socday ayaa si weyn loo adkeeyey ammaanka aagga uu shirku ka dhacayay, waxaana wadooyinka qaar lagu jaray ciidamo beeshaasi kasoo jeeda oo amniga shirka sugayay. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu soo dhoweynayo, islamarkaana uu yahay shir loo baahnaa in mar hore la qabto. Jacfar ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka dhacsan karaan dad isku duuban oo kala dambayn leh, wuxuuna sheegay in beesha looga baahan yahay in ay xubnaha ay dowladda u dirsatay ay kaga dambeeyaan waxa ay u soo qaadaan oo aan laga hor imaan. Jacfar wuxuu sheegay in ay jiraan sidoo kale dhaliilo dul hoganaya beesha Murursade, sida in beeshu ay ka gaabisay ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Wuxuuna tusaale usoo qaatay sida ayna beeshu marnaba u qaban shir looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab intii uu socday. Wuxuu sheegay in ciidanka kasoo jeeda beesha Murursade ee la geeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee loogu talagalay inay xoreeyaan Ceelbuur iyo deegaanada kale ee beeshu ay degtay ee gobolka Galgaduud, sida Galhareeri, Jacar iyo Wabxo, in ciidanka halkaasi ku sugan loo baahan yahay in la taakuleeyo oo loo istaago sidii loo xorayn lahaa deegaanada ay beesha Murursade degto. Haddaba, iyada oo uu shirkaasi socdo ayay sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda beeshaasi digniin kasoo saareen weerar ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaaday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada oo uu ka mid yahay xildhibaan Mustafa Dhuxulow ayaa sheegay in shaarka dowladnimada aan lagu handadi karin goob ganacsi. Waxay sheegeen in taliska booliiska gobolka Banaadir ay qaateen tallaabooyin aan waafaqsanayn sharciga oo ay maamulka Hotel Jazeera ku handadayaan, islamarkaana ay u direen ciidamo aan wadan warqad sharci ah oo ay hoteelka ku galaan, kuwaasi oo si awood sheegasho ah gudaha ugu galay Hotel Jazeera. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow ayaa sheegay in tallaabo walba oo aan sharciga waafaqsanayn ay keeni karto xasilooni darro iyo isku dhac, mas-uuliyaddana ay qaadi doonaan taliska booliiska gobolka Banaadir. Hotel Jazeera ayuu sheegay inuusan ahayn goob ciidan, islamarkaana uu yahay bar kulmisa bulshada qaybaheeda kala duwan, uuna yahay hoteel magac weyn ku leh dalka.
Waana sababta ay dadka Soomaaliyeed ugu kalsoon yihiin adeega Hotel Jazeera, sida uu sheegay Xildhibaan Mustafe Dhuxulow. Hadalka Xildhibaan Mustafe ayaa kusoo aadaya iyada oo sida ay wararku sheegayaan ay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay gudaha u galeen Hotel Jazeera, kuwaasi oo la sheegay inay ka caroodeen tallaabo hore oo ay qaadeen ilaalada Hotel Jazeera xilli ay ciidamada dowladda hoteelkaasi kasoo xirayeen weriye Cabdalla Muumin oo xabsi ugu jira dowladda Soomaaliya. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi oo aada uga xanaaqay is-hortaagga lagu sameeyey ayaa go'aansaday inuu warqad ka soo qaato maxkamadda gobolka Banaadir si uu ugu handado cidda uu doonana uga soo xiro gudaha Hotel Jazeera. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa noo sheegay in taliyaha uu rabo inuu si joogto ah ciidamo ugu diro Hotel Jazeera si ay u qalqalgeliyaan shaqada hoteelka. Waxa uu sidoo kale doonayaa inuu soo xiro qaar ka mida shaqaalaha iyo ilaalada hoteelka. Xildhibaan Mustafe Dhuxulow ayaase arrintaasi ka digay, wuxuuna sheegay haddii aanay tallaabadaasi ka waantoobin taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir inay ka dhalan doonto qalalaase iyo isku dhacyo uu dhiig ku da'ato, mas-uuliyaddana ay qaadi doonaan taliska booliiska gobolka Banaadir, sida uu xildhibaanku sheegay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuu ku fashilmay wax ka qabashada ammaanka caasimadda, islamarkaana uu hadda bilaabay inuu handado goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo dad gaara. Iyadoo dowladda Itoobiya ay wado dadaalkii ugu ballaarnaa oo lagu daminayo colaada ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo war ka soo saaray sida ay dowladda Itoobiya usoo faragelisay dagaalka faraha ka baxay ee magaalada Laascaano oo ay u taag waayeen Maraykanka iyo Qaramada Midoobay in colaada la damiyo, kadib markii ay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaano ee ciidamada deegaanka ee ka amar qaadanaya garaadada dhaqanka iyo ciidanka Somaliland ee ka amar qaata madaxweyne Biixi ay labaduba ka biyadiideen soo jeedinta beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay faragelinta dowladda federaalka Itoobiya ee dagaalka uu dhiiga badani ku daatay ee weli ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, kaasi oo lagu rabo in xal nabadeed looga gaaro xiisada taagan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo dadaalada ay wada dowladda Itoobiya oo iyadu wafdi u dirtay arinta ka taagan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo booqday magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe si ay waanwaan u kala dhex dhigaan labada dhinac. Wuxuu sheegay inuu uga mahadcelinayo dowladda Itoobiya dadaalka ay wado ee ay ku raadinayso dhexdhexaadinta iyo xalka oo muhiim u ah colaada ka holcaysa magaalada Laascaanood, si xabadda looga daayo deegaanada iyo dadka nabdoon, loona abuuro jawi deganaanshiye ah, iyada oo laga badbaadinayo Laascaano burburinta isbitaalada la waxyeeleeyey iyo guryaha dadka rayadka ah, masaajidada iyo goobaha kale ee uu sheegay madaxweyne Deni inay dhulka la simeen ciidamada maamul goboleedka ciidamada Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu Muuse Biixi hogaaminayo ay kula xisaabtami doonaan mas-uuliyadda burburinta gobolka Sool iyo weerarada aan loo meeldayn ee lagu qaaday magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, sida uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu sheegay inay garowsan yihiin in dadka reer Somaliland aysan isku waafaqsanayn in Sool la burburiyo ama la garaaco, laakiin maamulka Muuse Biixi ayuu sheegay in mas-uuliyadda wixii dhiba ee ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool uu isagu qaadan doono, lagulana xisaabtami doono. Wuxuu sheegay in codkiisa uu ku biirinayo baaqyada waxgaradka Soomaaliyeed iyo kan caalamka oo ah in xabadda iyo burburka la joojiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado si Laascaano ay dib ugu soo laabtaan dadkii ka barakacay, iyadoo ay magaalada dibadda ka joogaan in ka badan 200,000 oo qoys oo 100 ka mida la sheegay inay galeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay in uu codkiisa ku biirinayo baaqyada lagu dalbanayo in la damiyo colaada ka holcaysa magaalada Laascaano. Madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu sheegay in iyagu aysan qayb ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo in uu u dhexeeyo ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC, kuwaasi oo doonaya inay Laascaano ka difaacaan ciidanka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa colaada Laascaano ka noqotay dhexdhexaadiye ay labada dhinacba ku kalsoon yihiin, iyada oo markii hore la waayay cid labada dhinac kala dhex gasha. Itoobiya ayaa u bareertay dadaallo ay horey ugu fashilmeen Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo Jabuuti ay ka mid tahay.
Dhankii ugu horreeya ee isku dayay inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaane ee xarunta gobolka Sool waxay ahayd dowladda Jabuuti ee uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, balse garaadada dhaqanka gobolka Sool ee beesha Dhulbahante ayaa iska diiday dhexdhexaadinta madaxweyne Geelle oo ay sheegeen inuu u janjeero dhinaca Somaliland oo uu doonayo in Laascaano ay kusii jidho gacanta xukuumadda Hargeysa. Waxaa ku xigay Maraykanka oo dadaal ballaaran ku bixiyey sidii labada dhinac loo kala dhexgeli lahaa, iyadoo wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanku ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kala hadleen deminta dagaalka ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Maraykanka ayaa isugu daray Somaliland goodin iyo sidoo kale cagajuglayn la xiriirta haddii uusan madaxweyne Biixi dagaalka joojin in dowladda Maraykanku ay kusoo rogi doonto cunaqabatayn saraakiisha dagaalka ee horkacaya ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay dowladda Maraykanku sheegtay in ay tallaabo adag qaadi doonto haddii uu dagaalku sii socdo, taasi oo keentay in madaxweyne Biixi uu ka ballan qaado Maraykanka inuu ciidankiisa kasoo saarayo Laascaanood oo uu geyn doono meel magaalada ka durugsan qiyaastii 30 kilomitir. Waxaa kaloo isla Maraykanku uu xiriir la sameeyey garaadada dhaqanka gobolka Sool ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaasi oo iyagana lagu amray inay colaada demiyaan, ciidankoodana ay dib ugu celiyaan goobaha magaalada ka baxsan ee ay horey ugu sugnaayeen, magaaladuna ay noqoto goob ka caagan ciidanka oo ay shacbigu dib ugu soo laabtaan, labada dhinacna aanay gudaha u geli karin. Hase yeeshee dadaalka Maraykanku ma noqon mid midho dhala. Itoobiya oo hadda isku aragta inay haysato kalsoonida labada dhinac ayaa xalka gashay, waxaana wafdiga ka socday dowladda Itoobiya ay marka hore ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweyne Biixi. Muuse Biixi ayaa ka aqbalay wafdiga in xabadda la joojiyo, wuxuuna sheegay in ciidamadiisa uu kasoo durjin doono Laascaanood haddii taa laga helo dhinaca garaadada dhaqanka. Isla wafdiga ka socday dowladda Itoobiya oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo ay tageen garaadada dhaqanka gobolka Sool, ayaa kulan gaara kula yeeshay garaadada dhaqanka. Waxaase la sheegay in garaadada dhaqanku ay diideen qayb ahaan qodobadii ay wateen wafdiga ka socday dowladda Itoobiya ee isku xilsaaray deminta dagaalka ka holcaya Laascaanood. Garaadada dhaqanku waxay sheegeen inaanay suurtagal ka ahayn dhankooda in ciidankooda ay ka saaraan Laascaano iyo aaggeeda oo ay geeyaan meel magaalada ka durugsan, waxayse sheegeen inay diyaar u yihiin inay xabadda joojiyaan. Garaadada dhaqanka ayaa ku andacooday in Muuse Biixi uusan dhab ka ahayn hadalka uu afka baarkiisa ka sheegayo ee xabad joojinta iyo in ciidamada la kala durjiyo, balse uu kaga gol leeyahay dhabarjebin iyo in marka ciidanka la kala durjiyo uu weerar gaadma ah kusoo qaada Laascaanood, sidaasna uu magaalada kula wareego. Waxay sheegeen garaadada dhaqanku in loo baahan yahay garab saddexaad oo labada dhinac soo kala dhex gala, taasi oo ka dhigan inay dalbanayaan in Itoobiya ay ciidamo usoo dirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo kala dhex galo ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee ku dagaalamaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Laascaano dagaalka ka holcaya oo muddo bil ka badan halkaasi ka socda ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur gaaray guryihii iyo goobihii ganacsiga iyo xitaa isbitaalkii guud ee Laascaanood iyo barakaca dadweynihii ku noolaa magaalada Laascaanood, wuxuuna noqday mid si weyn saameyntiisa looga dareemay guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeynna, hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray awaamiir culus oo ku socota hay-adaha dowladda. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray awaamiir cusub oo hay-adaha dowladda federaalka uu ku farayo inay diiwaan geliyaan hantida dowladda ee gacantooda ku jirta muddo 30 cisho gudahooda. Hantidhowraha guud ayaa ka digay in hantida guurtada ah iyo tan maguurtada ah ee dowladda uusan jirin shaqsi ama cid shaqsiyad qaanuuneed leh oo si gaara u yeelan karta, xataa bixin karta ama iibin karta, islamarkaana hantida qaranka aan loo isticmaali karin wax ka baxsan danta guud oo loogu adeego. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxa uu faray hay-adaha dowladda in dhammaan hantida maguurtada ah iyo tan guurtaba ay hay-ad kasta ku darto liiska hantida, iyada oo hantidaasi lagu diiwaangelinayo magaca hay-adda. Hay-ad kasta ayuu sheegay in looga baahan yahay inay soo diyaariso liiska hantida, gaadiidka iyo hanti fudud ee ka maqan gacanta hay-adda. Kow, hantida ogolaansho rasmi ah uga maqan hay-adda iyo cidda haysataa, iyo hantida ogolaansho la-aan hay-adda uga maqan iyo cidda ay ku maqan tahay. Sidoo kale wuxuu dowladda ka dalbaday inay diyaariso hay-ad kasta dhammaan liiska hantida dowladda ay leedahay iyo xaalka ay ku sugan yihiin, iyada oo loo kala saarayo hantida ku jirta gacanta dowladda, hantida ka maqan gacanta dowladda, hantida kiraysan iyo hantida bannaan iyo midda kiro fasax la-aan lagu degan yahay.
Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa hay-adaha dowladda u qabtay muddo 30 cisho gudahooda ah inay ku diiwaangeliyaan hantida dowladda, iyaga oo weliba kasoo diiwaangelinaya wasaaradda maaliyadda, islamarkaana usoo gudbinaya xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka dhammaan macluumaadka hantida. Xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sheegay in hay-aduhu ay kusoo diiwaangeliyaan dhammaan heshiisyada hantida hay-adda ee la kireeyey, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi si degdega looga dhabeeyo, sida lagu sheegay amarka kasoo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Tallaabadan ayaa ah mid looga hortagayo musuq maasuqa hantida dadweynaha, xilli hay-adaha dowladda Soomaaliya qaarkood lagu eedeeyey inay durba bilaabeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, taasi oo halis ku ah hantida dowladda oo loo baahan yahay in si gaara looga taxadaro ama loo xafido. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.